Hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad uu watay oo lagu dilay howlgal ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada Kenya oo sheegay inay fashiliyeen weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka fulin rabeen ismaamulka Laamu.
Maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in qorshe afduub ay u maleegtay xildhibaan hore Fahiimo Quuje oo ka degtay magaalada Hargeysa.
Fahiimo Qooje oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kadib markii ay shaacisay in ay ka tanaasusay aragtidii Soomaali Weyn.
Khasaare xoogan oo la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymo ka dhacay Shabeellaha Dhexe.
Masar oo Soomaaliya ka codsatay in la dardargeliyo dadaalada lagu sii deynayo badmaaxiinteeda la afduubtay.
Tirada askarta Mareykanka ee ku dhintay duqeymaha Iiraan ay ka wado Bariga Dhexe oo korortay.
Kylian Mbappe oo noqday xidigii ugu horeeyay laba jeer ku guuleysta biladda xidiga ugu goolasha badan koobka adduunka.
Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad uu watay oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalkaasi, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo iskugu jiray maleeshiyaad iyo sidoo kale xubno horjoogayaala. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan amniga kuna ciribtirayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dadka deegaanada ku hayay baad iyo sidoo kale dilale. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa xaqiijiyey in howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, islamarkaana ciidanka ay awood u leeyihiin in ay gaaraan goob kasta oo ay isku dayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhuuntaan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay si xooggan ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ay garab istaagaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka howlgallo xooggan ka wada gobolada dalka, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Ciidamada Danab iyo ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta ayaa waxay sheegeen in ay howlgal amni ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayay sheegeen inay ku beegsadeen fariisamo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ammaanka ay sheegeen in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhaawac ah howlgalka lagu qabtay. Wararka hordhaca ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada sidoo kale ay sheegeen in khasaaro kale la gaarsiiyey horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Beri wax rasmi ah kama soo bixin ciidamada iyo howlgalka intaba, iyadoo dhinac kale ciidamada ammaanka Jubbaland ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah laba ruux oo lagu eedeeyey inay dil ay ka geysteen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxay sheegeen in labada kooxo ay ka tirsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo xalay dil ka geystay halkaasi, iyadoo sheegeen in ciidamada howlgal ay qaadeen ay ku guuleysteen in mid ka mid ah maleeshiyaadka dilka geystay gacanta kusoo dhigaan.
Markana ciidamada Kenya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan ismaamulka Laamu. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada difaaca Kenya KDF ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro lagu shakisan yahay inay qorsheynayeen kooxo argagixiso ah, kadib markii ay heleen oo si ammaan ah u burburiyeen afar walxood oo qarxa oo lagu aasay wadooyin muhiim ah oo ku yaala ismaamulka Lamu. War-saxaafadeed ay Kenya soo saartay ayaa lagu sheegay in walxaha qarxa la helay intii lagu guda jiray howlgallo amni oo ku salaysnaa xog sirdoon, rondooyin joogto ah iyo baaritaano lagu xaqiijinayay badqabka wadooyinka. Sida Kenya ay sheegtay, walaxdii ugu horreysay ayaa la ogaaday ka hor inta aan loo adeegsan weerar, taasoo suuragelisay in si nabdoon loo burburiyo. Ciidamadu waxay sidoo kale xuseen in wadooyinka miinooyinka lagu aasay ay si joogto ah u isticmaalaan ciidamada ammaanka iyo shacabka, sidaa darteed helitaanka iyo burburintooda ay ka hortagtay khatar weyn. Kenya ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada si loo adkeeyo amniga gobolka Lamu iyo deegaanada ku dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya.
Khasaare xooggan ayaa la sheegay in maleeshiyaad Al-Shabaab ah lagu gaarsiiyey duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen degmada Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta diyaaradeed ayaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo lala bartilmaameysanayay laba xarumood oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeyntaasi, taasoo diyaaradaha dagaalka laba jeer ay duqeynta ka fulisay Biicadde. Waxaana jugtii ugu horeysay lala beegsaday goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal, kuwaasoo lala beegsaday duqeynta. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa duqeynta labaad ay diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo gurmad ahaan usoo gaaray halkaasi, kaasoo la sheegay in khasaaro xoogan ay kasoo gaartay duqeyntaasi. Ila dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay arkeen mid ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab u qaabilsan afarta tuule ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhaawac ahaan ay u arkeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa duqeynta in ay khasaare kasoo gaartay gaadiid dagaal ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay soo gaarsiinayeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday degmada Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kordhisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka fulinayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe deegaano hoostaga, kaasoo inta badan ay barbar socdaan duqeyn diyaaradeed oo lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wariyaheena Bashiir waa uu mahadsan yahay. Markana Fahiimo Yuusuf Quuje oo horey uga tirsaneyd golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana si weyn loogu xasuusto doorkeedii xilligii dagaalkii Laascaanood, ayaa maanta ka degtay magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayday in ay hor istaagto imaanshaha xildhibaan hore Fahiimo Quuje ee Somaliland, isaga oo ku eedeeyey inay xitaa dowladdu ay isku dayday afduubkeeda xilli ay ku sugneed magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Sandheere ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii aanay Fahiimo u gaarin Hargeysa. Waxa uu sheegay in Somaliland ay hayso xog muujinaysa in la isku dayay afduubkeeda, inkastoo aanu soo bandhigin cadeymo dheeraad ah oo arrintaas xaqiijinaya. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in soo laabashada Fahiimo ay leedahay muhiimad siyaasadeed iyo mid bulsho, isaga oo xusay in ay dib ugu noqotay mowqifkeedii hore, islamarkaana ay xaq u leedahay in si sharaf leh loogu soo dhaweeyo deegaanada Somaliland.
Wallaahi maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa Fahiimo Quuje maanta Somaliland ku soo noqoto. Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, hadday joogaan Laascaanood iyo hadday joogaan Hargeysa, hadday joogaan Burco, hadday gobollada hadday joogaan, horta Fahiimeyne Somaliland bay ahayd oo wax badanna halkan ka qabatay. Waxaa laga yaabaa dadku inay macno badan u sameeyaan. Somaliland waxaa soo maray dagaallo badan oo sokeeye, haddana dadku dib u heshiisiin ayuunbuu galay uun, kama duwana Fahiima hadday qaar ku eedeynayeen iyada iyo dadka reer Laascaanood oo dadka reer Somaliland ah. Marka iyadoo qiimo leh oo sharaf leh oo loo hanweyn yahay oo mowqifkeedii ka noqotay oo cafis loo fidiyey ayay maanta imanaysaa. Xaqna way u leedahay in si weyn dadka reer Somaliland maanta ay u soo dhoweeyaan. Aadna waan ugu faraxsanna. Haa, dowladda Soomaaliya lug iyo laan waxay isugu taagtay inaanay Fahiimay mani halkan. Adduun badan bay ku xidhay, xataa waxaanu haynaa inay isku dayda inay afduubto. Ceebna maahu, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka Waa ina go'aan leh, waa ina Somaliland. Kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa, waanu tusi doonaa warbaahinta. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa maanta loo soo dhaweynaya. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa inay yihiin dad reer Somaliland oo halkan dadkii wax ka aasaasay ahaayeen, ay ka tirsanayeen reer Somaliland, xilal ka hayeen. Waanu soo dhoweynaynaa. Haddii mowqifkii khaldanaa, banaadku ku wada khaldamaa, dagaalla sokeeye wayna soo wada mareen, dib heshiisiin baanu samaynay, kuwaasunbay qayb ka yihiin, ma soo dhoweynaynaa.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya maalmo kadib markii Fahiimo Quuje ay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaana ay dib ugu soo laabatay taageerada qadiyadda Somaliland, iyada oo maanta dib ugu laabatay magaalada Hargeysa.
Sumeeyo, mahadsan tahay. Markana Masar waxay Soomaaliya ka codsatay in la dardargeliyo dadaalada lagu sii deynayo badmaaxiyiin dalkeeda u dhashay oo ku afduuban qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xukuumadda Qaahira ayaa dib u xoojinaysa dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan sii deynta badmaaxiinta Masaarida ee lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdileyti uu dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay sii laba jibaarto dadaalada lagu xaqiijinayo sii deyntooda. Codsigan ayaa qayb ka ah dadaalo diblomaasiyadeed oo Masar ay muddooyinkii u dambeeyay waday, xilli ay weli mugdi ku jirto halka ay ku sugan yihiin badmaaxiinta la afduubtay, islamarkaana ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in la sii daayo. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, fariinta Masar waxa ay adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah loo xaqiijiyo badqabka iyo dib ugu laabashada badmaaxiinta qoysaskoodii, iyadoo Qaahira ay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqeynta Soomaaliya, dalalka gobolka iyo hay'adaha ku lugta leh gurmadka iyo dhexdhexaadinta. Masar ayaa sidoo kale tilmaantay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu ilaalinayo muwaadiniinteeda ka howlgala marinbiyoodka caalamiga ah, gaar ahaan goobaha ay weli ku jiraan khataraha burcadbadeeda iyo caqabadaha amniga badda. Dhowr jeer hore ayaa waxaa fashilmay wadahadalada la doonayay in burcadbadeeda laga heshiiyo lacagaha madax furashada ah ee ay horay u dalbadeen.
Waryaheena Sahra waa mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Saddex askari oo Mareykan ah ayaa 2 maalmood gudahooda ku dhintay weeraro ay Iiraan ku qaaday, iyadoo khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu sii socdo. Laba ka mid ah askarta ayaa geeriyootay kadib weerar lagu qaaday saldhig militari oo Mareykanku uu ku leeyahay Urdun Jimcihii, halka hal askari oo kalena weli la la-yahay. Mid ka mid ah askartii dhimatay ayaa sidoo kale ku geeriyooday waqooyiga Ciraaq Sabtidii kadib weerar loo aaneeyay in Iiraan ay ka dambeysay. Taliska ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa sheegay in askariga ku dhintay Ciraaq uu naftiisa ku waayay intii lagu guda jiray howlgal lagu burburinayay haraadiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga lahaa Iiraan, taas oo soo dhacday. Hal askari oo Mareykan ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dhacdadaas. Bayaan cusub ay soo saartay CENTCOM ayaana lagu sheegay in meydad aan la aqoonsan laga helay goobta weerarka uu ka dhacay ee Urdun, islamarkaana baaritaanku uu weli socdo.
Ugu dambeyn, Kylian Mbappe ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay laba jeer ku guuleysta kabta dahabka ee koobka adduunka ee loo yaqaano World Cup Golden Boot, kadib markii uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya ee tartankii koobka adduunka 2026. Weeraryahankan xulka Faransiiska u dhashay ayaa dhaliyey 10 gool sideed kulan uu ciyaaray, isagoo sidaasi kaga hormaray Lionel Messi tartan adag oo u dhexeeya gooldhaliyaasha. Markii uu sideed gool dhaliyey waa markii uu sideed gool ku qaaday koobta dahabka ee koobka adduunka ee Qatar 2022. Mbappe waxa uu hadda noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee si xiriira ugu guuleysta abaalmarinta laba koob adduun oo isku xiga. Xiddigan 27 jirka ayaa sidoo kale noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee gaara 10 gool ama ka badan hal koob adduun tan iyo markii Gerd Muller uu sidaas u sameeyey dalka Jarmalka sanadkii 1970-kii. Keliya Just Fontaine oo Faransiis ah, kaasi uu dhaliyey 13 gool Sanadkii 1958-dii ayaa ka badan, iyadoo Sandor Kocsis oo u ciyaari jiray Hungary, kaasi oo dhaliyey 11 gool sanadkii 1954-tii, ayaa hal tartan gudaheed ka dhaliyey goolal ka badan Mbappe. Mbappe ayaa sidoo kale noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyay taariikhda koobka adduunka ee ragga, isagoo leh 22 gool, hal goolna waxaa kaga horeeya weeraryahanka dalka Argentina ee hogaamiya Lionel Messi.